Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isoo labasho wanaagsan. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii hore ee aan kaga soo hadalnay sida computerkaaga loogu shubto ama loogu install gareeyo VS Codekaaga adoo isticmaalaya ama projectigaaga sida loogu shubto Next.js oo front end loo isticmaalayo iyo Express oo back end loo isticmaalayo. Installationka markaa waynu soo aragnay oo muuqaalkii kan ka horreeyey ayaan kusoo sharaxnay. Muuqaalkan waxaan ku sharaxi doonaa, insha Allah, xoogaa ka taataaban doonaa back endiga. Waxaan tegaynaa marka qeexa loo yaqaano qeybta back endiga. Kabacdina file baan ku dhex samaynay la dhaho server.js. Filekan aan gudaha u gelaynaa, server.js. Kabacdina meeshaan waxaan diyaarinaynaa serverkii back endiga ayaan diyaarinaynaa. Maadaama marka Express la degnay, Expressku automatically wuxuu wataa server la dhaho Express oo ku jira folderkaas node modules. So folderka haddii aan waxa loo yaqaano soo furno, tusaale ahaan oo kale, waa iska tusaale un baan ka wadnaa, folderka uma baahan doono inaynu isticmaalaynagu, oo aan hoos u baxo, meeshaan waxaan ku arkaynaa folder la yidhaahdo Express. Folderka Express marka waxaa ku jira server la dhaho Express ayaa ku jira. Hadda folderka node modules waa iska xidhaya, haddii kale meesha dhan buu qabsanaya. Falaadha yar baad ka xidhaysaa folderka haddii kugu furan yahay, meesha dhan buu kaa qabsanaya. Saas ogeed, maadaama waxa loo yaqaano frameworkan aan dejinay ama packageka aan dejinay Express uu wato waxa loo yaqaano server la dhaho Express, serverkaasaan isticmaalayna. Filekan hore usoo sameynay la odhan jiray server.js aan soo furaynaa, click baan ku dhahaynaa. Hadduusan hore kugu samaysanayn, haddaad samayn kartaa, dhib male. Hadda balandhilada oo mid cusub sameeyo waa isku mid anyway, hadduu kugu samaysnayo, hadduusan kugu samaysnaynba. Okay, hadda waan dhilade, waa saaray. Back endiga anuu taagan, waa inaad back endiga taagan tahay, ayaan file cusub samaynayaa meeshan. Kadibna waxaan u bixinayaa server.js ayaan u bixinayaa. So kii hore kuu samaysnaad isticmaali kartaa, hadduusan kuu samaysnayna oodan muuqaalkii hore samaynina, hadda ayaad samayn kartaa. Intaa kadib waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan isticmaalo serverka la dhaho Express. Waxaan leenahay require, waxaan u baahanay inaan isticmaalo serverka la yidhaahdo Express ayaan u baahanahay. So saad u qorayso marka waa inaad iska hubisaa. Require, waxaan u baahanay inaan isticmaalo serverka la dhaho Express. Serverkan markaa Express aynu isticmaalayno waa inaan ku shubnaa variable, ku shubanaa si aan u controli karno. So require macnaheedu waxa weeye node moduleska ama waxa loo yaqaano packageska waxaad iga soo saartaa, packageska node moduleska waxaad iga soo saartaa serverka Express. Kadibna waa inaan ku shubanaa variable. So required xagga ka horeysaan tegaynaa, kabacdina waxaan ka hormarinaynaa variable. Waxaan leenahay const, waxaad noo samaysaa variable la dhaho Express. Waxaan samaysanaynaa kabacdina equal baa leenahay. Waxaan dhahnay const, waxaad noo samaysaa variable la yidhahdo Express. Kabacdina require, waxaad noo soo saartaa serverka Express, noo soo saar. Kadibna waxaad noogu shubtaa variableka Express. Serverkii marka waxaa laga soo saarayaa libraryga ama waxa loo yaqaan packageka Express, waxaana lagu shubi doonaa variableka inagu aan samaysanay. Variableka variable kalaynu kasii samaynaynaa oo serverka ku wareejisanaynaa. Waxaan leenahay const variable la dhaho app noo samee, equal waxaad noogu shubtaa waxa loo yaqaana maxay? Serverka Express oo wata bracketskiisi, function ahaan ayuu markaa serverka u diyaarsan yahay. Variableka Express waxaanu ku shubanay serverkii, haddana waynu kasii gedinay oo serverkii waxaanu ku shubanay variable la dhaho app. Appkaasaynu marka isticmaali doonaa. Server kasta sida caadiga waxa uu dhegeystaa port. Kadibna waxaan diyaarinaynaa intaan xaggan hoose tagno portiga uu dhegeysan lahaa. Serverka app baan u yeedhaynaa, kabacdina portiga uu dhegeysan lahaa ayaan markaasi diyaarinaynaa. Waxaan leenahay serverka app u yeedh dot, kabacdina listen, ha dhegeysto. Kabacdina portigaa doontaad u dhiibi kartaa. Tusaale hadda waxaan u dhiibayaa port 700 oo 7000 oo kale. Aduu portiga rabto 800 badanaa, 900, shan andhow, 8000, 9000, 500 iyo wixii lamid, 5000 iyo wixii lamid ah ayaa badanaa loo dhiibaa. Dan waxaan leenahay appkani ama serverkan appka leedo. Appku waa waxa loo yaqaana serverkeenii oo variableka app baynu kusoo wareejinay serverkii. Dot listen, ha dhegeysto portiga 7000, ha dhegeysto portigaas. Marka uu dhegeysanaya, fariin laynoo soo qoraan rabnaa. Meeshan waxaan soo gashanaynaa arrow function. Kabacdina arrow functionka hoosaan u kala dejinayaa. Waxaan ku dhex qoraynaa kadibna console.log. Waxaad consoleka kusoo daabacdaa, qaybtaan iska yareeyo. Meesha waxaan ku qoraynaa console.log, waxaad console kusoo daabacdaa serverku is running, wuxuu ku run garaysan yahay ama ka shaqaynayaa on port 7000, portiga 7000. So portiga 7000 baan soo siinay, xaggana portiga 7000. So intani consolekana waa iska fariin weeye. Serverkan marka la run gareeyo ayuunbaa fariintaa laynoo soo qori doonaa. Serverkiina hadda wax xog ama hayo.
Wax xogoo serverkeenani uu hayaay ma jirto. Waxaan sameynaynaa marka inaan serverkan run garayno, kabacdina aan isku dayno inaan browserkeena kasoo booqan karno. Sida serverada caadiga google.com maalin kasta aad u booqato ayaa serverkan loo soo booqanaya. Hadda saasuu server ku yahay, xog bayuusan haynoo haban badhnaadee. Portiga uu dhegeysanaya waa 7000. Serverkan maadaama computerkeena localka ah ku jiro, waxaa la isticmaalaya marka lasoo booqanayo domain ma laha, sida google.com iyo youtube.com, yani domain ma laha. Saas waxaa lasoo booqanaya maxay domain waxa u ah? Local host ayaa domain u ah. Kabacdina portiga la raacinaya, local host 7000 baan dhahaynaa. Kabacdina serverkan saasaynu kula soo xidhiidhaynaa anagoo browserka joogna. Save baan leeyahay. Meeshan serverka waa inaan soo run garayaa. Si aan usoo run garaya, waxaan tegayaa terminalka. Let me go to the terminal. Okay, aan tago terminalka. Terminalkan aan ka tirtiro wixii hore ku qoraa. Terminalka markaad joogto, waa inaad hubisaa inaad back endiga taagantahay. Haddaadan back endiga taagnayn, meeshan haddaan dib u yara laabto, cd dot dot haddaan idhaahdo dib u laabto, haddii aad taagan tahay full stack. Full stack waa maxay? Waa folderkii weynaaye sare. Annagana laba folder baan gudaha ku haysanaa. Full stack waa folderka weyn ee sare oo kor ah weeyaan, kor baa taagantahay. Marka waa inaad back endiga gudaha u gashaa. Si aad back endiga gudaha ugu gasho folderka back end, meeshan waa inaan dhahnaa cd, kabacdina back end. Cashirka horaan ku sharaxnay intaasi ah. Kadibna enter baan leenahay. Markaan hubno inaan back endiga galnay kadib ayaynu serverkeena run garaynaynaa. Serverkii si aan u run garayna marka maxaan sameynaynaa? Waxaan hore aan iska clear garayo cls, wixii hore aan iska tirtiro. Cls macnaheedu clear weeye. Kadib waxaan leenahay nodeka u yeedh, kabacdina fileka server.js soo kici. Server.js noo soo kici. Okay, kadibna waxaa dhici doona in la soo kiciyo filekeenii server.js. Fariinta baan sugaynaa marka xaggan hoose in loo nagu soo daabaco. Saa ujeeda, maxaa lanoo soo qoray? Serverkan is running on, wuxuu ku run garaysan ama ka shaqaynayaa port 7000, portiga 7000. Serverkani portigaas ayuu ku shaqaynayaa. Fariinteeni baa laynoo soo qoray, marka hore xagga sare kusoo qoranay. Okay, wax ka hooseeyana muu soo qorin. Hadduu lineka aynu soo qoranay "server is running on the port 7000" wax ka hooseeya hadduu soo qoro, macnaheedu waxa weeye serverku ma shaqaynayo, cilad baa jirta. Laakiin hadda wax ka hooseeya muusan soo qorin, that means serverka uu dhegeysanaya. Serverkeena wuu daaran yahay bay ka dhiganta. Mar hadduu daaran yahay serverkeenani, browserkan kasoo booqanayna. Browseradeena mid kamid aan tegaynaa. Browser baan soo furayaa, Google Chrome baan soo furay hadda. Kabacdina waxaan leeyahay local host, ilaan serverku computerka gudihiisa ku jiraaye. Local host, local host laba dhibcood, kabacdina 7000. Maxaan dhahnay meeshaas? Local host laba dhibcood 7000 ayaan dhahnay. Enter baan leenahay. Marka meeshan maxaa noo soo baxay? Saa ujeedaan, waxaa noo soo baxay serverka wuu shaqaynayaa, laakiin cannot get forward slash, main page lama hayo. Serverkan wuu shaqaynayaa, laakiin main page ma laha. Forward slashna waxay u taagan tahay index page. Index page maxaa laga wadaa? Ama landing page wax la dhaho. Landing pageka waxa weeye mar kastood soo booqato website ama application, pageka ugu horeeya soo kacaya ayaa waxaa la dhahaa landing page ama wax loo yaqaano indexki weeye. So forward slash ma laha uu leeyahay, yacni serverka wuu shaqaynayaa, laakiin marka u horeysa la booqdo page la tago uma diyaarsano. So pageka ugu horreeya la tegi lahaa baynu hadda soo diyaarinayna. Saas weed meeshan cannot get uu soo qorayo, xog baynu usoo dhiibi doonaa. Waay, serverkeeni baan ku laabanaynaa. Kabacdina waxaan isticmaali doonaa methodka loo yaqaano get. Methodsku maxay yihiin? Waa taataaban doonaa, waan sharaxi doonaa. Methodka get ayaan isticmaali doonaa. Waxaan dhahaynaa appkeeni, serverkii app yeedh dot get. Kadibna codsi get ah hadduu kuu yimaado, codsigaas oo lasoo codsado, maxaa lasoo codsanaya? Forward slash. Forward slash waxaa laga wadaa main page marka lasoo codsado. Appka serverkanow dot get, codsi get ah hadduu kuu yimaado, get waxaa laga wadaa, waa sharaxaynaa, oo lasoo codsado pageka weyn. Forward slash waxay u taagan tahay pageka weyn, yacni landing page index haddii lasoo codsado. Kabacdina meeshan arrow function baan siinayna. Waxaan leenahay arrow functionkan fuli. Haddii lasoo codsado pageka weyn, arrow functionkan fuli baan leenahay. Okay, arrow functionkan marka maxaan siinaynaa? Laba parameter baa la siiyaa: request oo ah codsi oo qofku soo codsaday iyo response oo ah jawaab. Request iyo response. Request waxaa la dhahaa codsiga browserka laga soo codsaday, responsena waa jawaabta serverku bixinayo. Serverkeenan hadda jawaabtuu bixin lahaa wey. Labadan kale bracket baan kala dejinaynaa. Kabacdina waxaan leenahay response, jawaabta aad bixinaysaay, dot send ha ahaato mid diraysa. Dot send waa inaan dirnaa. Maxaynu diraynaa? Fariin yar baan diraynaa waan dhahaynaa maxay? Kusoo dhawow. Af Soomaaliaan ka dhiganayaa. Kusoo dhawow, kusoo dhawow serverkan, kusoo dhawow serverkan. Macnaheedu waxa weeye codsi get ah hadduu kuu yimaado, get waa sharixi doonaa waxa laga wado, Oo lasoo codsado maxay? Forward slash. Forward slash waxaa lagu jeedaa lasoo codsado pageka weynaa, landing pageka. Haddii lasoo codsado, yani pageka ugu horeeya, ilaa application kasta marka lasoo galo pageka ugu horeeya soo kaca ayaa forward slash ah, landing page la yidhahdaa. Pageka ugu horeeya haddii lagu soo weydiiyo request, codsigaas hadduu kuu imaado, response jawaab bixi. Response jawaabtaad bixinaysaan dot send ha ahaato inaad dirto "Kusoo dhawow serverkan". Intaa keliya bixi, jawaab kale lagama rabo, intaa bes bixi. Okay, hadda browserkeeni baan ku laabanaynaa. Marka hore muxuu inagu dhahay? Cannot get, lama heli karo. Hadda waynu diyaarinay, laakiin maadaamaynu diyaarinay serverkii maynaan refresh garayn. Mar haddaan serverkii refresh garayn, wixii cusbaaya aynu ku darnay serverku ma heli karo. Haddaan refresh hadda idhaahdo, weli lama heli karo leeyahay, cannot get forward slash, weli forward slash taa lama heli karo leeyahay. Sababta lama heli karo leeyahay maxay tahay? Soo naga halkan ku diyaarinay oo waynu diyaarinay forward slash tii, codsigeedii waa diyaarinay, ama yani landing pageka waa diyaarinay. Sababta waxa weeye, haddaan consoleka tagno, serverkan wuu run garaysan yahay. Mar horeynu run garayna. Maadaama aynu run garaynay, wixii cusbaaya aynu ku darnay weli laguma darin. Waa inaan runta ka joojinaa serverka, dib u run garaynaa mar kale si wixii cusbaa loogu daro. Meeshan si aan runninka uga joojino serverkan wuu run garaysan yahay, markaan terminal ka tagno waxaan leenahay Control C, Control iyo C baa isla qabanayna. Waay Control iyo xarafka C ama Z baa isla qabanaynaa. Kabacdi dib baa u run garaynayna. Markaan dib u run garaynaa, intii baan qoraynaa node server.js. Markaan dib u run garaynaa, intii baan qoraynaa, dib baa u run garaynayna. Okay, waa aniga dib u run gareeyay. Hadda wuu shaqaynaya, waayo wixii cusbaa lagu daray maadaama dib loo run gareeyay wuu xasuusan yahay. Browserkaan imanaynaa, cannot get meesha soo saaray waan refresh garaynaya. Kabacdina qoraalkayga buu soo saaraya. Refresh aan dhahay. Hadda muxuu ii soo saaray? "Kusoo dhawow serverkan." Waa jawaabtan xaggaas ku diyaarsanay. Okay, methodka get marka maxaa laga wadaa? Aan sharaxno. Mar kasta oo browser aad codsi ka dirayso, tusaale waxaan booqanaynaa hadda, kasoo qaad google.com, waa tusaale google.com. Intaa markaan qoro enter, markaan dhaho, codsi baa la diraya. Browserka wuxuu diraya codsi ah get. Get waxaa weeye xog isii. Get waxaa loo isticmaalaa markaad xog rabto inaad raadiso, xog isii. Kabacina serverka Google waxaa u dhacay codsigeeni get ahaa oo waxaynu codsanay landing pageka, pageka ugu horreeyay baynu codsanay. Serverka Google dirbawo muxuu kusoo jawaabay? Dee jawaabtaas ku jawaab pagekan inoo soo saaray, qoraalkan leh, meeshan wax laga search garayn kara leh, waxaa loo yaqaano muuqaaladan leh. Pagekan inoogu soo jawaabay. Pagekan marka waa landing pageki, waa pageka ugu horreeyay, waa forward slash page way. Inaga hadda qoraal yar baan saa soo celinay, laakiin oo markaynu serverkeenan joognay dee qoraalka yar kusoo dhawo bisaan soo celinay, laakiin Google pageka dhan buu soo celinaya saad ujeedid. Get marka waxaa la dhahaa codsi markaad weydiisanaysid. Markastoo browserka markaad codsi ka dirayso, codsigaas waxaa la dhahaa HTTP request. HTTP request ayaa la dhahaa. Methods kala duwan bayna leeyihiin. Meeshan haddaan hadda internet ka raadiyo oo aan qoro HTTP request methods, haddaan qoro HTTP request methods, haddii aan qoro meeshan oo aan internet ka raadiyo HTTP request methodska. Okay, meeshan maxaa la soo saaray? Okay, meeshan aan fiiriya. Marka waa kuwan. Marka HTTP request methodska waxaa la dhahay get, waxaa la dhahay retrieve data from the source. Xog baad waxaad ka raadsanaysaa maxay? Source, meel kale, yani server baa laga wadaa. Saasoo methodka get waa markaad xog meel kasoo akhriyeysid. Post waa maxay? Waa submit data to create new source. Waa markaad xog server ku shubayso ama meel aad xog ku shubayso, xog baad adigu dalacaysa, adaa diraya, xog baad diraysaa. Get maxaa weeye? Xog baad dalbanaysaa in lagu soo akhriyo. Postina maxaa weeye? Waa submit data to create a new source. Data doonaysa inaad abuurto, data submit garanaysaa, xog baad diraysaa. So get waad codsanaysaa, postina waad diraysaa, xog baad serverka u diraysaa. Put maxaa weeye? Replace, waxaad replace garaynaysaa ama update garaynaysaa a resource entirely. Data ama xog horey serverka ugu jirtay baad waxa loo yaqaana maxay? Update garaynaysaa. So put waa update weeye. Patchkana waa waxa loo yaqaano applies partial modification to a resource, qayb ka mid ah data, xog hore u save garaysa. Anyway, put iyo patch waa isu agdhow yihiin, isku mid weeye. Deletena maxaa weeye? Remove specified resource, xog baad delidaysaa. Hadda meeshan imise method baa ku qoran? Kow get, labo post, saddex put, afar patch iyo shan waa maxay? Delete. Shantaasa hadda ku qoran. Patchkan isaga ha inoo dambeeya, inta kalaan dul maraynaa. Get waxaa la dhahaa markaad xog ka codsanayso serverka ood leedahay "Xog hebel iisoo daa, page hebel baan rabaa", waa xog baad codsanaysaa. Postina maxaa? Waa read baa loo yaqaana. Marka xog baad soo akhriyaysaa, read baad samaynaysaa. Postina maxaa loo yaqaanaa? Waa marka aad xog dirayso adigu, browserka xog ka diraysaa, serverkaad u diraysaa. Putna waa markaad update garaynayso. Deletena waa markaad deletayso. Intaas waxaa loo yaqaanaa maxay? HTTP request methods ayaa la dhahaa. Marka anaga getaan isticmaala hadda, xog baan soo akhriyin. Meeshiinan hadda markaan qornay localhost 7000 markaan qornay, macnaheedu waxa weeye codsi get abaan dirnay oo ah xog ina loo soo akhriyo. Kabacdina serverkii muxuu kusoo jawaabaya? Serverkii wuxuu kusoo jawaabayaa xogtii ku diyaarsanayd. Marka codsiga get serverka u yimaado ee pageka weyn lasoo codsado, serverka wuxuu kusoo jawaabayaa "Kusoo dhawow serverkan", xog buu noo soo daynaya. Waxaa loo yaqaana marka get method ayaa la yidhahdaa iyadana. Okay, Intaa kadib serverkeeni waa inoo diyaarsan yahay, laakiin mar kastoo aynu wax ku darno, tusaalahaan hadda codsi kalaan ku darayaa meeshan. Waxaan dhahayaa codsi kale, app serverkeena u yeedh, dot kabacdiina get. Codsi get hadduu kuu yimaado oo lasoo codsado, maxay waxaan leeyahay? Haddii lasoo codsado, single quotes forward slash, haddii lasoo codsado tusaalahaan users, haddii users lagu soo weydiiyo, waxaan leenahay functionkan fuli. Functionkan muxuu yahay? Waa arrow function. Arrow function baan u dhiibaynaa. Waxaan leenahay userkan fuli haddii lasoo codsado. Meeshaan bracketkan xidho. Waxaan leenahay haddii codsiga users lagu soo weydiiyo, meeshaan request codsigii qabo, response jawaabna diyaari. Response waa jawaabtii. Response, request codsigii qabo, response jawaabna diyaari. Jawaabti maxay noqonaysaa marka? Waxaan leenahay response jawaabtu dot send. Waxaad dirtaa baan leenahay meeshan waxaad dirtaa userkii lagu weydiiyey. Waxaan dhihi karnaa userka aad i weydiisay ama userka aad ama userska weli lama diyaarin baan leenahay. Qofka hadduu users kusoo weydiiya, waxaad ku dhahdaa userskii ama dadkii isticmaalayaasha ahaa, userskii weli lama diyaarin, weli lama diyaarin, weli lama diyaarin ku dheh. Waayo hadduu qofku soo weydiiyo users oo uu soo qoro browserka isagoo joogo slash users, hadduu kusoo weydiiyo, waxaad ku dhahdaa ama fariintaad ku celinaysaa waxa weeye userska weli lama diyaarin. Marka la diyaariyo users caadiya lagu celin doonaa. So qof baa browserka imanaya somewhere here, kabacdina meeshaan 7000 soomay ahayn, slash wuxuu raacinayaa users buu qofku soo qoraya. Userskii baan rabaa, enter buu qofkii dhahay. Kabacdina maxaa la dhahaya? Okay, slash users ma diyaarsana, waynu soo diyaarinay. Ogow hadda ciladaas waa cilad jirta oo ah waxa loo yaqaano waxaan cusub aynu kusoo darnay serverku maadaama run garaysan yahay weli muu aqoonsaninba. So ciladaas sida loo xaliya waa arki doonaa. Serverka maadaama run garaysan yahay weli muusan aqoonsanin. Kabacdina waa inaan runka ka joojiyaa oo Control C waa inaan dhahaa. Laba jeer baad ku celin kartaa Control C hadduu kuu shaqayn waayo. Kadibna waa inaan dib u run gareeyaa serverka. Si aan dib ugu run gareeya, waa inaan dhahaa node server.js waa inaan dhahdaa. Okay, serverkii dib baa loo soo istaaray. Mar kasta serverka inuu dib u istaarno waa yara hawl weeye. Marka cilada waa xalin doonaa. Hadda xaggaa sare marka lagu qoro localhost 7000 kabacdina slash users marka lagu qoro ee refresh aan idhaahno, meeshan maxaa kasoo baxaya? Userskii weli lama diyaarin. Jawaabti baa laynoo soo celinaya. Okay, halkaa marka maxaan ku baranaynaa? Codsiyada hadda aan dirina waxa weeye get way kulligood. Kuwa kalena waa arki doonaa oo casharada waxa loo yaqaano siday isugu xixigaan marba cashirkeeda ayaan kaga hadli doonaa, oo methodska kale sida waxa loo yaqaana post iyo put iyo waxa loo yaqaano delete iyo CRUD operationska waa arki doonaa waxoodaba. Waxaan u tegaynaa marka hadda refreshtan serverka. Markastoo aan wax ku darno serverkeenana, markastoo aynu wax ku darno refresh uu u baahan yahay, waayo xaggan uu ka run garaysan yahay. Maadaama run garaysan yahay, waa inaan runta ka joojinaa, dib u run garaynaa loo baahanaya markasta. So markasta in loo baahdo waa iska hawl weeye. Waxaan la soo degaynaa marka library la dhaho nodemon ayaan la soo degaynaa. Kabacdina iyada ayaan programminaynaa. Waayo meeshaan aan iska dhaho allahuma salli calaa Maxamed, cancel runningkaan cancel iska idhaahdo. Kabacdina library baan la degayaa. Meeshaan waxaan ku qorayaa npm install. Waxaan install garaynayaa hadda library la yihahdo nodemon ayaan install garaynayaa. Meeshaan npm install baan dhahay. Kabacdina waxaan raacinaya, oh, wuxuu iisoo qora wax. What is this? Wixii hore aan iska clear gareeyo. Waxaan qorayaa npm install, kabacdina nodemon. Nodemon ayaan la soo degaynaa. Globalna waad loo degi kartaa, dhib ma laha. Nodemon baan la soo degayaa. Okay, kadibna waan sugayaa inta la iisoo dejinayo. Internet waynu kuu joogayaa. Markaad koodhkan qorayso npm install nodemon, internet waynu kuu joogaa. So you see there, internet waynu kuu joogaa. Internet la'aan kuu degi maayo. Okay, wuxuu leeyahay nodemon waa laguu soo dejiyey, waa inoo soo degay bay ka dhigan tahay, waa inoo shaqeynayaa. Dhowr 20 package baa la soo dejiyey. Okay, kabacdina waa iska clear garaynaya, cls. Nodemonka waa la ii dejiyey. Waxaan tegayaa kadibna back endiga. Waxaan tegayaa fileka la yihahdo maxay? JSON, package.json baan tegayaa. Package.json markaan tago, package.json markaan tago, waxaan raadinayaa meeshan scripts ay ku qoran tahay. Scripts ayaan raadinaya. Scripts marka aan raadiyo, meeshaan scripts ay ku qoran tahay, testigan meeshan test ay ku qoran tahay ayaan waxaan u bedelayaa. Meeshan test ay ku qoran tahay waa bedelaya. Waxaan u bedelayaa maxay? Start ayaan u bedelayaa.
Waa arki doonaa. Npm baa hadhow ka hormarin doonaa. Npm run start baan ka hormarin doonaa hadhow. Start baan u bedelaya. Wax rabtaad ka dhigi kartaa, magaca doontid. Qoraalkan meeshan ku qoranna waa tirtiraya isagana. Qoraalkan tirada badan le meeshan ku qoran waa tirtiraya. Okay, meeshan maxaan u bedelay? Start. Qoraalka halkan ku qornaana waa tirtiray. Labadan waxaa loo yaqaana backtick gudahooda ayaa waxaan ku qorayaa nodemon server.js. Failkiina server baan u yeedhaya. Macnaheedu waxa weeye, scriptigan wuxuu naga caawin doonaa hal mar baan run garaynaa anagoo amarkan start isticmaalana. Npm run baan ka hormarinaynaa, npm run start baan dhahaynaa. Kabacdina waxaa la run garayn doonaa, nodemonku wuxuu run garayn doonaa serverkeenii la odhan jiray maxay, failkeenii la odhan jiray server.js ayuu run garayn doonaa. Save baan leeyahay. Meeshaa sare ee failka mainkana index.js meeshuu ka yahay waxaan ka dhigi doonaa waxa loo yaqaana server.js aan ka dhigi doonaa. Mainka waa ka bedelaya isagana. Save baan leenahay intaa kadib. Okay, intaa markaan dhamayno, xaggaana aan ku qorno waxa loo yaqaano server.js, meeshana start intaan soo gashano, kabacdi nodemon server.js aan idhaahno. Intaa markaan samayno, terminalkeeni baynu tegaynaa. Waxaynu isticmaali doonaa commandigan start, waxaan ka hormarin doonaa npm. Okay, terminalka aan soo furo, kadibna back endiga inaan taaganahay in kale markasta iska hubi. Back endiga waa inaad taagan tahay. Kabacdina waxaan ku qoraynaa node, aan dhaho, sorry, npm. Waxaan qorayaa npm run start. Startida waa inta aynu soo diyaarsanaya. Npm run start baan leeyahay, enter. Kabacdina maxaa inoo soo kacay? Waxaa inoo soo kacay server caadi ah. Waxaa laynagu dhahay serverkan is running on port 700 buu ku shaqaynaya. Nodemonku wuxuu start gareeyey waxa loo yaqaano fileka la dhaho server.js ayuu soo start gareeyey oo uu dhegeysanaya. Markastoo aynu wax bedelo, marka dib buu isu run garaynaya. Hadda u fiirso, waxaan samaynayaa in yaraan hoos u yara dhigo. Waxaan samaynayaa inaan tago server.js. Server.js markaan tago, meeshan waxbaan kusoo daraya. Kusoo dhawow serverkan meeshay ka ahayd. Markaynu browserka hadda ka hor booqano, aan tago z here, maxaan noo qornaa? Kusoo dhawow serverkan. Waxbaan kasoo bedelayaa, waa inuu isrefresh gareeyaa automatically. Okay, meesha waxbaan kasoo bedelayaa. Waxaan dhahayaa maxay? Meeshay ka ahayd kusoo dhawow serverkan, waxaan leeyahay kusoo dhawow serverkan. Okay, ama aan dhaho kusoo dhawow website-kan. Serverkan waxaan u bedelayaa website-kan. Kusoo dhawow website-kan baan ka dhigaya. Save markaan dhaho, control S, xagga hoose in isbedeshaan rabaa. So save baan dhahayaa meeshaan. Serverkan markaan save dhaho, isbedel waa inuu ku dhacaa. Saad ujeedid, mar labaad buu restart gareeya, laba jeer. Mar labaad, marka hore kan uu ahaa halkan uu dhegeysanayay, mar labaad buu restart isu diray. So kusoo dhawow website-kan. Browserkan haddaynu tagno, automatic way update garaynaysaa. Haddaan refresh dhahdo meeshaan, maxaa ka soo baxay? Kusoo dhawow website-kan. Yani automatic ayuu isu bedelayaa. Uma baahnin marba inaynu serverka damino oo dib u soo daarno, uma baahnin. Waxaanu isticmaalnay marka hadda wax loo yaqaano nodemon ayaynu adeegsanay. Waaye, intaa waxaan kaga tegaynaa back endiga introductionkiisii. Waxaan sharaxi doonaa cashirka kan ku xiga, front endiga ayaynu sharaxaad ka bixin doonaa haddii Alla idmo. Waayo, muuqaalkana intaas haynoo joogo. Intaan muuqaalka xiga isugu iman doono, nabadgelyo.